Shirweynihii maalgashiga Puntland oo muddo 3 cishaa ka socday magaalada Garowe ayaa lasoo gabagabeeyey. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo xiray, waxaana madaxweynuhu uu sheegay in ka badan 300 oo milyan oo dollar in kasoo qaybgalayaashii maalgashiga oo ajaanib iyo Soomaaliba isugu jirta ay ku maalgelin doonaan Puntland sanadaha soo socda. Waryahayaga magaalada Garowe, Cabdiqani Fantastic, ayaa ka warramaya.
Saddexdii cisho ee shirkani socday waxay Puntland shirkan kusoo bandhigtay fursadaha maalgashiga ee ka bannaan Puntland. Waxaa sidoo kale shirkan lagu soo bandhigay, islamarkaana ay ku soo bandhigeen shirkadaha ganacsiga wax soo saar kala duwan, kuwaas u soo bandhigay ganacsatadii kala duwaneeda ka kala timi adduunka ee ka soo qayb gashay shirkan. Shirka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo ganacsato ka kala socda ku dhowaad 16 waddan oo adduunka, kuwaasoo isugu jira ganacsato Soomaaliya iyo sidoo kale kuwo ajanabiya. Gabagabadiina waxaa shirka ka soo baxay warmurtiyeed ka kooban ku dhowaad siddeed qodob oo ay ugu muhiimsan yihiin in Puntland ay ganacsatada Soomaalida iyo kuwa ajaanibiguba ay ku maalgashan doonaan 300 oo milyan sannadaha soo socda. Waxaa sidoo kale qodobadan ka mid ahaa in ay shirar isdabajoogay ka dhici doonaan Puntland iyo sidoo kale waddanka dibaddiisa, kuwaasoo daba jooga shirkan iyo sidii loo xoojin lahaa shirkan waxa ka soo baxay. Sidoo kale waxaa qodobadan ka mid ahaa in magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga Puntland, 2020-ka lagu qaban doono bandhig carweed oo ganacsatadu ay ku soo bandhigi doonaan wax soo saarkooda. Intaa kadibna madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa khudbad inteeda badane ku qotontay oo mahadcelin dadka ka soo qaybgalay shirkan iyo sidoo kale bogaadin isugu jirta, ayaa sheegay inay Puntland soo dhoweynayso cid kastoo maalgashanaysa Puntland, islamarkaana ay Puntland diyaarisay xeerar u fududayn doona maalgashatada. Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic, telefishinka RTN, Garowe.
Haddaba warbixintaasi intaasi aan kaga nimaana ku saabsan maalgashiga Puntland oo la sheegay in shirkado ajnabi iyo kuwa Soomaaliya in ka badan 300 oo milyan oo dollar ay ku maalgelin doonaan Puntland. Shirkaasi waxaa soo xiray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba stuudiyaha dhexe RTN Nairobi waxaa igula sugan Maxamuud Garlibax oo ah siyaasi Puntland, isla markaana arrintan la socday. Maxamuud, soo dhawow. Waad la socotay shirka maalgashiga ee Puntland oo maanta lasoo gunaanaday. In ka badan 300 oo milyan lacag ku dhow ayaa waa lagu maalgelinaya Puntland sanadaha soo socda, sida madaxweynuhu uu sheegay. Shirkado ajnabi ah iyo kuwo Soomaali ah ayaa maalgelin doona. Sawir aragtaa shirkaas?
Baashe, waa ku mahadsan tahay ina studio igu martiqaaday. Marka ugu horeyso waxaan aada u soo dhaweynayaa shirkii maalgashiga ahaa ee ka dhacay Puntland maanta lasoo gabagabeeyey. Shirkan soo dhaweyntiisa kadib waa arrin fiican, laakiin meesha aan mataqaanaa ka dhaliilaya waxay shirkan waxayd marka hore in la qabto isagoo local business ah oo dadka Soomaaliya jooga la isku keeno oo shirkaas kale loo dhigo oo laga wada hadlo, kadibna loo gudbo macnaha maxaa la yidhahdaa businesska dadka ah ama integration business oo dadka Africa jooga la sameeyo, kadibna kii maantoo kale loogu yeeray in la qabto. Marka aniga shirkaas waxaan u arkaa shir wanaagsan, laakiin ma ahayn shir maalgashi ee wuxuu ahaa forum ama maxaa la yidhahdaa ii sheeg seminar ama workshop ayuu ahaa, ma ahayn shir maalgelin.
Laakiin Maxamuud, 300 oo milyan lacag ku dhow ayaa madaxweynuhu sheegay in lagu maalgelinayo Puntland sanadaha soo socda. Faa'iidada noocaas kuma muuqata miya?
Wallahi 300 oo milyan lacag cayaar ah ma aha. Hadday jirtana waa soo dhaweyneynaa, laakiin shirkan wuxuu ahaa workshop oo dadka lagu barayay habkay u maalgashtaan. Marka muhiimadda ugu weynaa hadda maanta markii communiquega lasoo saaray, keliya waxaan aragnay oo meesha u badnaa shirkadihii maxalliga ahaa ama localka ahaa oo ay u badnaayeen Dahabshiil, xawaaladaha iyo kuwan kale oo telecommunicationka. Lama caddayn dadkii ajnabiga ahaa ee yimid oo lagu sheegay inay maalgasho yihiin. Baashe, dhibaatada ugu weyn oo Puntland ka jirto, shacabka Puntland waxay ka walwalsan yihiin ama cuqdad ka qabaan sida wax loogu aamini kara dowladooda Puntland. Waa og tahay, waa dhaweed waxaa la maalgeliyey oo la dhisay airportkii Boosaaso, meeluu ku dambeeyey kaala sheeg, waa taa maalin walba diyaaradihii laga wadayo uu sii xirmayo. Waxaa jirtay 41 milyan oo doolar oo lagu maalgeliyey wadada maxaa la lahaa Kaalkacyo iyo Garowe u dhexaysay, meel ay ku dhammaato uma jeedo. Marka dadka waxaa weeyaan waxay macnaha sas ka qabaan ama cuqdad ka qabaan maalgelinta noocaasa. Midda ugu daran oo aan rabaa dadka reer Puntland inaan la wadaaga, Baasha, waxay tahay dadkii la yidhi waa maalgashadayaal oo la keenay, hal shirkad magaceeda lama soo bandhigin.
Laakiin waa soo bandhigay, Hyundai baa ku jirta oo
Maya, Hyundai iyo Toyota horey waddanka u joogeen. Hyundai Hargeysa ka shaqeysaa, Toyotana dee waa nimankii SKA la oran jiray oo ajnabiga ahaa, airportka Muqdisho ka shaqeeyaan. Ayaga wax muhiim ma aha hadday wax maalgelinayaan, guri weyn oo showroom iyo waxbay dhisanayaan, mataqaanaa baabuur diyaarsanna way keenayaan. Taa maalgelin lama yidhaahdo, laakiin maalgelinta waxaa la yidhaahdaa marka mataqaanaa warshado la dhisayo, waxyaabo kale la gelinayo. Aan usoo noqonna muhiimadda. Dadkii meesha yimid waa dad u badan dad aan la aqoon. Waxyaabaha aan cabsida ka qabno aan ka muujinayna waxaa ka mid ah, war dadkani maxay yihiin? Ma la controlay? Adduunka waxaa ku badan shirkado mafia ah oo macnaha maxaa la yidhahdaa sun keeni kara, jariif ah, maxaa la yidhahdaa, cabsidaasaan ka qabnaa aan ka muujinaynaa. Dhibaatada kaloo jirtana waxaa weeyaan shirkadahan ama Chineskan hadda musawirada nooga muuqday hadday yimaadaan oo bilmatalan ay kalluunkan maalgelinayna hadday yidhahdaan, ma aha dad la arki doono waxay maalgeliyeen. Badday ku jiraan, maraakiibtooda badday ku jiraan, inay jariif yihiin in kale war uma haysid. Dadkii localka ahaa ama mataqaana kalluumaystada ahaana cid ka faa'iidaysanaysa maaha, maalkoodana la arki maayo. Lacagihii iyo dhaqaalihii soo galena dowladda iyo dadka wasaaradaha iyo wax ka shaqeeya iyo Cumaan lagu kala qaadanaya.
Ugu dambeyn Maxamuud, marka waxaa kuu muuqata welwel la xiriira dhaqangelinta haddiiba la helo maalgashigan, si loo dhaqangelin, welwelka miyaa kuu muuqda?
May, dhaqangelinta iyo walwalka ima muuqdo. Qofka lagu sheegay inuu mataqaanaa maalgeliye yahay, inuu nin maalgeliye yahay oo xalaala Iyo in kale muhiimadda ah.
in kale.
Anigu hadda muran kama qabo, mana waxaan aad usoo dhaweynayaa ganacsatadeenna East Africa ka timid oo Soomaaliyeed, adduunka meel walba uga timid. Waa ku kalsoonahay inay maalgelinayaan.
Ajnabiga ka walwalsantahay?
Ajnabigaan ka walwalsanahay aniga, dadka igu daro waa taas. Waxaa la rabay oo shirkan intuu socday, Puntland saddex shay bay caan ku tahay: xoolaha, kalluunka iyo beeyada. Waxaa la rabaa shirka in lagu soo bandhigo Puntland. Aan kugu celiyo, maxaa la dhahaa, Bashi, Puntland ma aha markii ugu horreysay ay dad maalgashtaan. Horey waxaa u imaan jiray maalgashadayaal, laakiin maalgadayaashii imaan jiray oo beeyada maalgeliyey, kalluumaystada kalluunka maalgeliyey ama xoolaha maalgeliyey, maxay faa'iideen? Waa ka tageen. Kow, Puntland waxay u baahan tahay in ay hesho ama Soomaaliya directing market direct ah, bilmatalan Suuq toosa in la helo.
suuq toos ah.
Dhibaatada ugu weyn oo jirta waxa weeyaan xoolihii Soomaaliya niman Carab baa gadanaya, Cumaaniyiin iyo dad kale ah. Waxaa la geenaya Cumaan, meeshaa lagu biraynayaa, food processing baa lagu sameynaya, containera lagu gadaya, Cumaan baa magacooda lagu garayaa. Markaasa waxaa laga gadayaa, maxaa la yidhahdaa, Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Kuwait oo kale. Marka waxaa loo baahan yahay, kow, in la helo logistics ama gaadiid, qaboojiyaal waaweyn in la dhiso oo wixii xoolihii ama ha la qalo ama yaan la qalinay in lagu keediyo meeshii, doomo waaweyn oo 100 tana, 200 oo tana in la saaro, in ganacsigii mataqaanaa in la geeyo wadamada Carabta aan walaalaha nahay.
Oo si toosa
tos loo geeyo. Ganacsiga Soomaaliya maanta waxyaabaha hortaagan waxa weeyaan qofkii hilib qaada oo meesha geeyo ma muu hayo, kama horeyso Kuwait oo kale ama Qatar kamay horeyso meel qaboojiye ah oo lagu hayo xoolihii. Markuu geeyo waxa weeyaan dadkii dalaaleyda ah gadanayay ayaa mataqaanaa qiimo jaban ku jabanayo. Dhibaatada ugu weyn oo xagga kalluunka naga haystana waxa weeyaan waddanka waxaa ku jiro, ma aha jariifka, doonyo badan oo Yamaniyiin ah. Kalluumaysatadii yaa waxay ugu tegayaan Xaafuun, Eyl, Garacad, Bayla, Baalgaal. Doomo waaweyn ay wataan qaboojiye leh, waxay ku gadanayaan kalluunkii qiimo aad u yar. Kadib bay waxay u bicigeynayaan wadamada Carabta. Waxaa la rabaa marka suuqaas in dadka loo xiro oo loo dhiirageliyo, qaboojiyaal loo sameeyo dadka dhalashada wadanka Carabta haysto oo waxaanay kafiilka ka noqonaya. Ila wixii Carabta markii la geeyo waxaa lagu leeyahay yaa kafiilka ah, soo maada garan? Dadka in mataqaanaa qaboojiyaal looga furo ay dib usii iibiyaan Soomaalida ah. Waxaa kaloo jirta mataqaanaa arrinta beeyada oo kale. Beeyada Soomaaliya aan fooxa waxaa jira qeyb aan adduunka ka bixin. Mar allaala markii ganacsatada Soomaaliyeed laga qaado waxaa la geeyaa Dubay, waxay martaa gacan saddexaad. In dowladda ay la timaado siyaasad ah inaanan gacanta saddexaad aan la marin. Xoolaheenni markii la qalo ama mataqaana meesha la geeyo waa yaryihiin. Waxaa loo baahan yahay siyaasad lagu naaxiyo. Fiiri, adduunyada marka wax la gadanayo, supermarketyada iyo adduunyada waaweyn, waxyaabaha markaad gadanaysid waxaa ku yaallo waxani waa organic ama kani waa genetically modified. Waxaa la rabaa xoolaheenna maadaama ay hilib yar yihiin inaan sheegno inay organic yihiin 100% aanan chemical lagu naaxin, aanan duxda ama subaga ama waxyaabahan haraaga ah doofaarka sida Australia oo kale aanan la siin. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda inay siyaasad la timaado Oo maalgashi aan la sameyn meeshaan wixii hore u jiray mataqaana sidii loo soo geyn lahaa.
Ka hor intaan la sameyn maalgashiga. Aad iyo aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Garlibaax oo ah siyaasi dabcan Puntland ah oo ka hadlaya shirkaasi kusoo gabagaboobay Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ee lagaga hadlayay maalgashiga Puntland.